Annagu siduu wasiirku sheegayey, Jabuuti waa tagnay, loo ballansanaana saddex saddex guddi farsamo ah yaa lagaga soo heshiiyey Addis Ababa. Guddiyadaasay ahayd inay meesha ku kulanto. Anna waa sii raacay. Sababta ugu weynaan u raacayna waxay ahayd, dee dhulkan hore abaara waa ka dhici jireen, wax badanoo ina soo gaadhi jiraana ma jirin. Bal marka hore in layna ogaado, cinwaan ama adrees aan yeelanno. Waxaannuna ku kalsoonnahay maamulka Somaliland in ay ka mid noqoto arrimaha laga wada shaqayn doonaa inay arrinta abaaraha noqdaan. Waa naga horreeyeen, waa la yaqaan habkii loo soo mari jiray iyo guddiyadoodii baa loo yaqaan. Iyagiina waaba isku aragnay magaalada Jabuuti. Waxaan jecel lahay iyakana inaannu kala shaqayno oo ummaddu waa wada deggan tahay, si lagu kala soocaa ma ay jirto, sumad gooniya ma leh. Qolyahaana waa ka soo wada hadallay iyaka iyo ciddii kale. Waayadan waaba fulaxanti ma moogee. Awal waxaa lay tirinayay xaggaa iyo koonfur iyo inkastoo la yidhaah Garowe iyo waad ka booddaa Gaalkacyo iyo war waxaan uga boodaa isaan soo arkay, war waxa laysoo malkiyaan ogahay. Cid allaale ciddii gacan nagu siinaysa arrimaha abaaraha, arrimaha 40kii sano ugu dambeeyey aaggan cidina waxba kama qaban. Wax mashaariica oo laga qabtayna ma ayan jirin. Wixii laga qabanayaba dee kolley waa loo wada dhan yahay. Wuxuuna xukuumad ama maamul yar in wax walba iyaga laga filo, waxaan u malaynayaa intii hadhowbana lahaa raami lahaa. War annakaanba ballan qaadaynin. Waxaan u baahannahay baaya mushtariga iyo odayaasha iyo culimmada iyo giddigeen xoogageenno dhan inaan meel isugu geyno, arrinta nabadda ku tuuntuunsanno, arrinta wada hadallada aan Somaliland la leenahay. Waroy ninkii waxan ka daacada, hadduusan xitaa Khaatumo ahayn, hadduusan Khaatumo ahayn, si uu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cid dantooda rabta war kama lihin, war kama lihin. War kuwa anna kale taladii dushooday ku wataan oo afraada, war iyakuyay la tashadaan horta asalkoodu, mise waxyibaaba iyaka ku soo dega oo iyakaa og. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadka magaaladan iyo aaggan ku nool ee reer Widhwidh.